Inqilaabaa lagu qabtay magaaladii, afarta geesaa laga xiray. Dadkii aan soo wada safnay marka ciidankan kumandoosta u daata, guryaha loogu galaa. Qaarkood ayagoo godad ku jiro aa godadka lagala soo baxa mararka qaar ayagoo qaylaha. Nimanka saa u malaysiin maahanoo nimanku saas wada geesiyaal saas uma wada ah. Markay baabuurta isku soo xiraan bisay ummadda qarxi yaqaanin maahane ma naf badno. Taargeday annaga noo tahay, micnaha waxbaan ka raadihaynaa ma ahan micnaheeda marka inaan magaalada qabsadeen waxaa ka u dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanno dadkii ugu muhiimsanaay oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan. Waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagax geliyo magaaladaas. Marka intaan la aadin ka horna inta qofoo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa magaaladaas. Marka waa la arbushaa, waa la dhibaateeyaa, wixii ku jirana waa la soo qabtaa, hal xaba lagama soo tago, laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa. Ciidankan Danabna aaday uga naxaan markay meeshay ku arkaan, maxaa yeele waxay ayaga dadka ayagaa gaado. Shabaabta sidooda dadka waa gaadaan, kuwa magaalada jooga iyo kuwa baadiyaha joogaba oo jabhadaha ah iyo kuwa amniga ahba oo magaalada ikhtiyaalaadka ku oo bistooladaha ku hubaysa, labadoodaba shaqadooda sidoodaba gaadmo waayo. Haddii marka ayaga aa gaaddo aaday u neceb yihiin, ma jecla. Marka ciidankan Danab waxay ku neceb yihiin waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inuu maantoo kale meeshaan iskaga shaaxayhayo, magaalada iskaga fadhiyeen, caawadoo kale iska fadhiyaan Sablaale ama Kuntuwaare iska fadhiyaan, hal mar dushooda ay ka arkaan ayadoo la taagan yahay.
Hadday nabadi dhimato, colaad laysu dhaartiyo dagaal laysu jilibdhigo, dhallinyaradu maanta
Maanta waxba dhowran maayaan.
Maanta waxba dhowran maayaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waa mahadsantihiin idaacadda ciidamada qalabka sida. Saa og tahay, dalka dhan waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan Danabna wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladaasna ayagana qayb weyn ayay ka yihiin oo waa hadda waxaan dhihi karnaaba lafdhabar ayagaa u ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaada saaran, waajibaad weyn oo ay ka mid tahay inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta iyo ilaalinta stateka iyo dowladnimada. Qaybtaasna qaybay ka yihiin. Ciidankan Danabna haddaan si gaara kugu sii sharaxo, waxa ay si toos uga hoos tagaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asigay ka amar qaataan. Wixii awaamira iyo wixii waajibaadana halkaas ayaa loo soo marsiiyaa. Howlgalladana sidaas ayay ku galaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayna ka tirsan yihiin. Sharaxaadooda guud markii aan ka hadlo, howlgalladan hadda socdana qayb ayay ka yihiin. Weliba waa qaybaha ugu muhiimsan ayaga ayaa qabta. For example, haddii ay noqoto in magaalo la weeraro kale, cadowga la rabo in laga sifeeyo, sida hadda qorshihii buundooyinka, howlgalkii Badbaado oo buundooyinka lagu qabanayay, ka bilaabo Sabiib iyo Caanoole, Bariire, Owdhiigle ilaa Jannaale oo ugu dambeysay, qabashada ayaga iska lahay. Oo waxaa loogu talagalay awoodda koowaad oo marka koowaad faysgaraynaysa cadowga oo ka hortegay inay ayaga noqdaan. Markay ayaga burburiyaan oo ay islaaxiyaan oo ay dhan walba ka nadiifiyaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa kale ee loogu talagalay inay degaan ka noqoto dhulkaas ama joogto ayaa waajibaadka la wareegaysa. Ciidankan kalena wuu sii soconaya oo Danab oo commandos.
Okay, tali aad u mahadsan tahay. Danab, ciidanka commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed inta badan waxay fuliyaan, marka laga yimaado howlgallada, howlgallo qorshaysan baa jira oo ay fuliyaan ciidanku. Bal howlgalladaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa jiraan howlgalladaas qorshaysan. Howlgallada horta ciidamada Danab ay fuliyaan waa laba nooc. Nooc waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagax geliyo. For example, ayaga waxay sameeyeen, saa ognahay, magaalada Muqdisho kale waddo ama dad shacab meel iska joogaan, baawur qarax inta keenaan ay ku qarxiyaan. Dadka shacabkii meesha joogay waxay ku ridaan wadna kurkur, naxtin, hooyo masaakiina wax iska gadahaysay ku laayaan, dadkay ku xasuuqaan, dhibaatooyinkaasay ugu geystaan. Dadkina meeshii qaraxa, qoladii qaraxa oo ku dhaca maahane, dadka kale oo aana joogin argagaxaa ku dhaca meel walbay joogaan. Marka howlgallada qaar waa howlgallo ayaga lagu argagax geliyo oo for example waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu target garaystaa nimankooda ugu sarreeyo madaxda ah, ayagoo ilmahooda la jooga ama guryahooda jooga ama magaalooyinka ay haystaan ka mid ah aa loo daataa. Ciidankan kumandoostaa u daata, guryaha loogu galaa. Qaarkood ayagoo godad ku jiro aa godadka lagala soo baxa mararka qaar ayagoo qaylaha.
Nimanka saa u malaysiin maahanoo nimanku saas wada geesiyaal saas uma wada ah. Markay baabuurta isku soo xiraan bisay ummadda qarxi yaqaanin maahane, ma naf badno. Argagaxaasna kaasaa loogu talagalay oo shakhsiyaadka lagu abbaartaa. For example, mas'uuliyaadkooda wiilashan yarkaa lasoo diraa maahane, nimanka xukuma ayaga meelaha ay degan yihiin, guryaha ay ku jiraan, ama Jilib ha ahaata, ama Jamaame ha ahaata, ama Bu'aale ha ahaata, ama meel walba, micnaha magaalo walba ay joogaan, meel uusan ciidankan kumaandoosta uusan tegi karin ay ku nabadgelayaan haddii xogteeda la helo ma jirto. Marka shaqadaas waa qayb ka mid ah ay qabtaan. Shaqo kale oo ayadan ay qabtaan waxaa ka mid ah, for example, ayadoona target ay magaalo ay haystaan oo kale, in magaalo dhan la qabto hal mar, oo saa hore u aragteen magaaladaas la qabaha. Marka waxaa loogu talagala markaas wixii ku jira markaas in lagu dhex qabto. For example, kuwa lacagaha dadka sharci darrada uga qaada, kuwa maxkamadaha beebeenta isku sheega oo ummadda ku dhibaateeya oo dhaho maxkamadaan nahay, oo qofka sharci darrada ah wax uga xukuma ama ku xukuma, ama kuwa wilaayaadka ay dhahaan oo madaxda u ah wilaayaadka ah, ama kuwa mutafajiraadka ah oo qaraxyada qaabilsan guryaha ay ku leeyihiin saldhigyadaas aa loogu talagala ayadan in lagula wareego magaalada dhan. Magaaladaas marka waa la arbushaa, waa la dhibaateeyaa, wixii ku jirana waa lasoo qabtaa, hal xaba lagama soo tago, laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa. Marka marar qaar waxyaabaha ay u necib yihiin ciidankan Danab waxaa ka mid ah sababahaas. Maxaa yeele adiga waxaa iska ilaali kartaa qofka maruu kugu soo socdaa ogtaha maogta, laakiin annaga ciidankeenna waqtina ma laha, gooray baxayaanna qof og ma laha, meelay ka gelayaanna qof ma laha, ayagoo la dul taagan yahay un ay arkaan. Marar qaar inay cararaan isku dayaan, orodna meel ku tagayaan, oo rag odayaalay u badan yihiin. Marar qaar waxay iska dhigaan inay dadka dhex galaan, dadkina uma dhex arka. Qisa hadda qisooyinka ka mid ah waxaa jiray hadda ka hor magaalo aan qaban, magaaladaas kediisa ku galan. Magaalada markaas sidiis kediskaan ku galnay, inqilaabaa lagu qabtay magaaladii, afarta geesaa laga xiray. Dadkii aan soo wada safnay. Marka dadka markaan soo wada safnay, waa lasii kala saarsaaraa dadka marka la kala qabto. Waxaa dhacda marka afar ninaa isku soo hartay. Marka nin xoogaa cayilan, nin hilib lahaa ku jiro. Hooyo marka islaan duq oo waayeeloo xagga kale maraysaa waxay tiri, ayadoo way shakis imaa la deyn rabaa gorba istiri. Ninka anagana waa dareensanayn inuu nimankii yahay. Maandhow waxay tiri, kaas ha sii deyninay tiri, kii xoolaha naga dhameeye waaye. Marka fartay kusoo fiiqday ayadoo duq waayeel ah. Micnaha wuxuu u geystaa dareemaysaa ma ogta inuu xoolihii ka xaalufiyo oo ummadda dhibaateeyo, oo sidaasaa ayagana lagu soo wadaa, xoogo kalaa lagu raadiyaa, rag kalaa lagu abuuraa. Shaqadaas labaadna way qabtaan oo ay burburinta ah.
Waxaad ka warbixisay in magaalooyinka qorshayaasha iyaga lagu qabto. Marka aad tagtaan sida qisadan oo kale, taariikho ama goobaha aad tagtaan, shacabka ku dhaqan markaa la kulantaan, dareen nooceeya kala dareenta?
Wallaahi horta dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dad dowladnimada raba waaye, ama meel Shabaab haysta ha ahaata ama meel oona haysan ha ahaato, dadka dowladnimada way rabaan oo dowladnimadaana gaarin. For example, mararka qaar way ku weydiinayaan ciidanka, ma sii joogi doontiin mase waa bixi doontiin? Su'aalahaas waa su'aalaha ugu badan ay na weydiiyaan. Ma fahmaysido? That is why hadda qorshihii dhammaay oo howlgallada loo bedelay oo dowladdu u bedeshay, oo dhul haddii la qabanaa ciidankii qaba lahaayna waa inuu socda, oo taliyaha xoogga oo hogaamina oo mar walba dejiyo qorshahooda oo u diyaariyo ciidankii meesha degi lahay, aana meel layska tegin ilaa meesha dadka degi lahay la sameeyo. Howlgalladan annaga aan fulin waa qorshe gaar ah laga leeyahay, oo maanta oo kale Bu'aale inaan tagno ama aan tagno meesha la yidhaahdo Carabow oo 50 kilomitir u jirta Bu'aale aan u daadanno, taargeday annaga noo tahay, micnaha waxbaan ka raadihaynaa. Ma ahan micnaheeda marka inaan magaalada qabsadana waxaa ka ee u dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanno dadkii ugu muhiimsanaay oo indhaha u ahay aan kasoo qabsano. Qorshahaas waaye. Laakiin qorshaha xoogga dalka Soomaaliyeed u degan waa in dhulkii la taga, sida loo taga aana dib dambe looga soo laabo. Qorshahaasna taliyaha xoogga awaamirtiisa iskale, asigaana ka sugaynaa meelaha xigxiga ee laqabaha, asaana nasoo hagaa dualira.
Tali aad mahadsan tahay. Waxaa jira marka aad meel hujuumtaan ee argagixisadu ay ka war helaan ama ay socdaan, way ka yaacaan deegaanada. Waxaa tusaale ahaan aad loo soo qaadan karaa kale, marka deegaan ay ciidanka kumaandoska Danab ku socdaan, ay maqlaan Danab kumaandoska ku soo socoto deegaanka, way ka sii yaacaan ama see u aragtaa markaas oo kale?
Haa, horta yaacitaanka waxaa keenaya nimankan horta niman oo si kafool kafoola dad u dirira maaha, oo for example inay dadka qofka soo gaadaan oo ay soo aruuriyaan oo gaari qaraxa ay soo aruursadaan oo kadib ay qofka ay la soo aadaan magaaladii ama xerada ciidanka oo jooga maahane. Foolka fool markay imaato dagaal toosa sidoodaba ma jecla. Ciidankan Danabna aaday uga naxaan markay meeshay ku arkaan, maxaa yeele waxay ayaga dadka ayagaa gaado. Shabaabta sidooda dadka waa gaadaan, kuwa magaalada jooga iyo kuwa baadiyaha joogaba oo jabhadaha ah.
Iyo kuwa amniga ahba oo magaalada ikhtiyaalaadka ku oo bistooladaha ku hubaysa, labadoodaba shaqadooda sidoodaba gaadmo waaye. Haddii marka ayaga aa gaaddo, aaday u neceb yihiin, ma jecla. Marka ciidankan Danab waxay ku neceb yihiin waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inuu maantoo kale meeshaan iskaga shaaxayhayo, magaalada iskaga fadhiyeen, caawadoo kale iska fadhiyaan Sablaale ama Kuntuwaare iska fadhiyaan, hal mar dushooda ay ka arkaan ayadoo la taagan yahay, ninkiina uusan filahayn hujuum xoog lah oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo socdana uusan maqal, magaaladii oo xiran, nimankiina waana dul taagan yihiin. Sababta marka waxaa keenay ayadoona anagoona xataa ku socan mararka qaar inay iska kala cararaan, waxaa keenaysa ay magacaas Danab ka cararaan, taasaa sabab u ah.
Waxaa jira markaad deegaan la wareegtaan oo kale, dadka shacabka ah waxaa inta badan la arkaa idinkoo caawimaya dadka shacabka ah. Bal shaqadaas iyo ujeedka aad ka dambeeya.
Haa, qorshaha horta dadka in la caawiyo ka dambeysa waxaa waaye, dadka horta marka loo tagaa oo magaalooyinka la qabanaa, dadka dhulka hadda dhulkan howlgallada hadda badanaa laga fuliyo dhulkan beeraleyda waaye, dadka dad iska beeraley waaye. Dadka waa la dhibaateeyey, aadaa loo dhibaateeyey, xoolihiaa laga qaatay. Nimankan waxaa waaye heer baash waxay gaarsiiyeen maamada masaakiinta oo beerta falehe inay lacag dul dhigaan, xoolihii sidoo kale. Dadkii oo dhan way dhibaataysan yihiin. Marka xoolana ma haystaan, agabna ugama soo baxo, beerihii waa ku dhiban yihiin. Dadkii markaa dul tagta, marka qayb annaga waxaan leenahay oo Samig la yidhaaho oo arrimaha bulshada ah oo qaabilsan inay dadka raashinka siiso. Raashinkeenaan u qaadnaa, raashinkaa meesha loo dejiyaa. Magaaladaas marka intaan la aadin ka horna, inta qofoo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa, taliyaha xooggaa qorsheeya, kadib tiradooda iyo waxooda riboodkooda saas nagula siiyaa. Qorshe guud oo taliyaha oo soo dejiyana waaye, saasaa lagu siiyaa raashinka iyo wax allaale wixii markaas lahaayo. Dadkaas masaakiintaana saasaa lagu badbaadiyaa oo wax lagu siiyaa oo lagu gaarsiiyaa, guryahooda loogu geeyaa. Ayagana wax weyn ay u tartaa oo waxay dareemayaan dadkii dowladnimada inay soo gaartay. Waxaan hadda ay ku dul nool yihiin way ku qasban yihiin maahane, wax ay rabaan ayaga oo rabitaankooda ah ma ahan, oo dadku waa qasban yihiin, dad qasban waay.